Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona waanwaantii laga dhex waday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hakad galay, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo iibsaday hub iyo gaadiid dagaal. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysa? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa golaha wadatashiga qaran oo mar kale kulan fogaan arag ah yeeshay, Ahlu Sunna Waljamaaca oo markan deegaanada maamulka Galmudug ka bilaabaya guluf ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Al-Shabaab dhankooda waxa ay sheegteen mas-uuliyadda dil magaalada Baydhabo loogu geystay mid ka mid a ergooyinkii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kelimadaan u yeelano. Waagaag haddii aynu ku bilowno, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa weli waxaa aada looga dareemayaa khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalmihii lasoo dhaafay xarunta madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka socday kulamo lagu dhexdhexaadinayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Kulamadaas oo ay horkacayeen guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, ayaa hadda warar soo baxaya waxay sheegayaan in kulamadaas hadda marka ay hakad galeen. Kulamadii ugu dambeeyey ee dhacay ayaa waxaa warar la helayo ay sheegayaan in qodobada qaar la isku fahmi waayey, balse qodobada keliya ee aadka u adkaaday ayaa waxa ay ka socdeen dhanka xafiiska madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday ee Soomaaliya, kaas oo isagu dalbaday in wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur wasaarad kale loo wareejiyo, halka dhinaca ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu isagu markaa arrintaasi aad kaga soo horjeedo. Wararka aan ka helayno madaxtooyada Soomaaliya ayaa sidoo kale hadda waxay sheegayaan in saacadaha soo socda dib ay u bilaabi doonaan kulamadii dhexdhexaadinta ahaa, isla markaana ay kulmi doonaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa u dhexeeyey khilaaf aad u xoogan, kaas oo isagu ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa si lamida muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday wadahadallo lagu doonayo in la isugu soo dhoweeyo, waxaana hadda halkaas ka muuqata in wadahadalladii ay hakad galeen, waxaana sidoo kale madaxda isku howshay in markaa mas-uuliyiintaas ay heshiiyaan, hadda iyagu marka ay kala noqonayaan laba dhinac. Dhinaca kale, sida xoge lagu helayo, guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa waxa uu iibsaday laba gaari oo nuuca dagaalka ahi. Xogaha la helayo ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Cumar Finish uu soo iibsaday hub culus oo aad u badan, BKM iyo sidoo kale sabano. Lamana oga sababta ka dambeysa arrintaas, balse waxaa magaalada Muqdisho muddooyinkanba ka jira hadalhayn sheegaysa inuu socdo qorshe xilka looga qaadayo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale arrintan ayaa waxay ku soo aaday iyadoo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maalmahan ay wajahayso xiisad siyaasadeed oo culus oo ka dhalatay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Taas ayaana ah sababta mas-uuliyiinta dowladdu ay u kala qaybsameen, islamarkaana ay ula safteen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhammaan xubnaha maamulka gobolka Banaadir ayaa si toosa waxay ugu xiran yihiin Villa Soomaaliya, waxaana jira warar sheegaya in Cumar Finish uu ka qayb yahay shakhsiyaadka diidan go'aanka uu qaatay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Macada haddii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu awood u leeyahay inuu xilka ka qaado Cumar Finish, ha yeeshee xilka qaadis uu horay ugu sameeyey xubno ugaagdhadhow Farmaajo ayaa hirgashay, sida Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Xasan Xundubey Jimcaale. Cumar Finish ayaa sidoo kale muddo 2 sano iyo 50 cishaha u magacaaban maamulka gobolka Banaadir, waxaana lagu eedeeyey maamul xumo, nadaafad darro gobolka Banaadir ah iyo sidoo kale musuq maasuq badan oo ka dhashay qaabka shaqooyinka gobolka Banaadir oo ugu qaybiyo dhallinyarada ku nool caasimadda Muqdisho. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sidoo kale hubkan hadda uu iibsaday waxa uu ku soo aadayaa iyadoo magaalada Muqdisho hadda siyaasiyiinta jooga ay u kala qaybsan yihiin laba dhinac. Qayb ayaana waxay raacsan tahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, qaybta kalena si lamida waxay raacday madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maamulka gobolka Banaadir dhammaantood inta ugu badan ayaa waxay yihiin kuwo ku xiran xafiiska madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidoo kale dhowr mar iyagu ay si toos ah kaga soo horjeesteen shaqa joojin iyo sidoo kale magacaabis uu sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho waxaa ka socday khilaafaad markaa aad u xoogan oo u dhexeeya madaxda ugu sarreysa dalka, waxaana sidoo kale hadda arrintaas caqabad ku noqotay waanwaantii markaa laga dhex waday labada mas-uul oo hakad buuxda la geliyey. Cumar Finish ayaa si toosa waxa uu ugu xiran yahay xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana.
Waxaana sidoo kale isagu intii uu xilka hayay lagu eedeynayey in Muqdisho ay ka dhaceen falal amni darro iyo sidoo kale maamul xumo abitii ugu xumeed ee ka dhacday gudaha Muqdisho. Dhinaca kale, shirkii u dhexeeyey Golaha Wadatashiga Qaran oo ay ku midaysan yihiin Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa xalay ku qabsoomay qadka Zoomka, kaas oo looga hadlay dardargelinta doorashooyinka dalka. Sida lagu shaaciyey qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, shirkaas waxaa xalay diiradda lagu saaray dhammaystirka doorashooyinka aqalka sare iyo sidoo kale qabashada doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaantan aqalka hoose. Sidoo kale waxaa warbixin looga dhageystay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal, Maxamed Xasan Ciro, oo isagu shirkaas ka qayb galay, waxauna sidoo kale u gudbiyey warbixin dhammaystiran oo ku saabsan halka markaa doorashadu hadda ay marayso. Ila kaag dhadhow shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxa ay sheegeen in la isku soo hadal qaaday in goluhu uu shir isugu yimaado, balse lama go'aamin wakhtiga rasmiga ee markaa shirkaasi la qaban doono. Shirka ay yeesheen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleeda dalka ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo la baajiyey shir kale oo madaxda dowlad goboleeda dalku ay horey u iclaamiyeen in Talaadadii lagu qabto magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Xogaha la helayo ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in qabsoomada shirkaas ay gebi ahaanba meesha ka baxday kadib markii uu dhibsaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo ah shir guddoonka golahan wadatashiga qaran ee go'aamin kara habsami u socodka doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxda kale ee dowlad goboleedyada dalka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dhex marayey wadahadallo aad u wanaagsan, waxaana sidoo kale qayb ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ku taageereen go'aankii geesinimada ahaa ee uu qaatay, kaas oo uu xilka kaga xayuubiyey wasiirkii amniga iyo sidoo kale taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo weeliyo Cali Guudlaawe Xuseen, oo aanan la ogeyn halka markaa uu si toos ah ugu janjeero, ayaa si aad ah waxaa loogu xantaa inay aad ugu dhow yihiin madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka labada kale ee madaxweyne, gaar ahaan Puntland iyo sidoo kale kan kale ee Jubbaland, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble xulufo aad u dhow ay leeyihiin. Dhinaca kale, xoogaga daacaddu ah golaha Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, maalmo kadib markii madaxda maamulkaas ay iyagu markaa dib ugu soo laabteen gobolkaasi. Ahlusunna Waljamaaca ayaa tan iyo dabayaaqadii bishii Februari 2020 ka maqnayd gobolada dhexe, waxaana sidoo kale markii ugu horreysay ee iyagu markaa lagu arkay toddobaadyadii hore siyaarada Sheekh Yuusuf Dareed oo ay kaga qayb galeen deegaanka Wurshe ee gobolka Galgaduud. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee Ahlusunna Waljamaaca ay ka bilaabayaan gobolada dhexe ayaa waxaa barbar socda kulamo ay madaxda Ahlusunna Waljamaaca ee deegaanada maamulka Galmudug la qaadanayaan odayaasha beelaha si loo soo nooleeyo doorkii siyaasadda ee Ahlusunna Waljamaaca, loogna hortago Al-Shabaabka isku ballaarinaya gobolada Mudug iyo Galgaduud. Hogaanka Ahlusunna Waljamaaca ayaa maalmo ka hor deegaanka Wurshe waxa ay kaga dhawaaqeen dagaal ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in hogaamiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, iyo sidoo kale madaxii xukuumadda Galmudug.